Waxaan isu diyaarinaynaa inaynu si guud xeerka uga codayno. Codayntuna waxay dhici doontaa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, waxaan si guud ugu codaynaynaa xeerkii. Shaqadiisi waa soo gabagabowday. 37-kii qodob ee xeerku ka mid ahaana qodob qodob ayaynu u ansixinay. Mudanayaal, xeerka dugsiyada Qur-aanka Kariimka yaa ogol? Diidmo? Aamus. Mudanayaal, kooramku waa 44, ogol waa 39, diidmo waa hal mudane, aamus waa 4. Sidaas ayaa kooramka codad ku buuxaan 44-kii mudane. Sidaa daraaddeed xeerkii dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo lagu daray wax ka beddelkii guddiga iyo wax ka beddelkii golaha iyo sidii wasaaraddu shaqadii ka soo qabatayba, sidaasuu ansax ku yahay. Mudanayaal, xeerkaasi uu ku dhaqangelaya laga bilaabo maanta. Mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa in maanta golaha wakiiladu ay ansixiyeen xeerkii dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Puntland, xeerkaas oo guddiga shuruucda iyo cadaaladdu uu ka codsaday golaha wakiilada fadhigii hore inuu dib ugu dhigo. Codsigaas goluhu waxay ku mahadsan yihiin inay guddiga u saamaxeen oo u ogolaadeen. Guddigu intaa kadib xeerka wuxuu kala tashtay wasaaradda cadaaladda oo xeerka golaha usoo gudbisay, khuburo dhanka cilmiga Qur-aanka ah, culamaa udiinka Puntland, macalimiinta dalladda macalimiinta Qur-aanka Puntland, maadaama uu xeerkaani dad badan uu xiriir la lahaa, uuna ahaa xeer la rabay in la waafajiyo diinteenna Islaamka iyo waxa danta u ah Qur-aankeenna qaabkii loo horumarin lahaa. Marka xeerkaas bay goluhu ansixiyeen. Muhiimad weynna xeerkan wuxuu u leeyahay dalkeenna iyo barashada Qur-aanka Kariimka ah. Muhiimadda uu xeerku leeyahay waxaa ka mid ah in la helo qaanuun iyo waxaa weeye xeer lagu nidaamiyo madaarista Qur-aanka ah laguna horumariyo. Muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah in kor loo qaado arrinka Qur-aanka iyo ehlu Qur-aanka. Muhiimadda uu xeerku leeyahay waxaa ka mid ah in ay xiriir adag yeeshaan madaarista Qur-aanka iyo wasaaradda diinta iyo diinta Puntland, wasaaradda diinta, cadaaladda diinta iyo arrimaha dastuurka ee Puntland. Muhiimadda uu xeerku leeyahay waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo barashada Qur-aanka iyo dhaqangelinta Qur-aanka. Muhiimadda uu xeerku leeyahay waxaa ka mid ah in kor loo qaado mustawaha yacni ama xirfadda tababareed ee madaarista macallimiinta Qur-aanka loo sameynayo, ilaa aan ka helno macalin arday wanaagsan oo xaafidul Qur'aana oo Qur-aanka Ilaahay xambaarsan oo ahlul Qur'aan noqda, macalin soo saara aan ka helno. Marka muhiimaddaas oo dhan baa xeerkan laga dheehanayaa, wuxuuna nidaaminayaa oo hormarinayaa waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah. Saan ogsoonnahay, adduunku maanta waa tadawuray, wuu hormaray, wax walbana horumar bay u baahan yihiin iyo in nidaam loo sameeyo. Xuquuqdii waxaa ka dhex muuqanaysa ardaygu yeelan lahaa baa xeerka ka dhex muuqanaysa, waxaa ka dhex muuqanaysa xuquuqdii macalinka uu yeelan lahaa baa ka dhex muuqanaysa. Dhinac walba markii laga fiiriyo, xeerkani wuxuu dan u yahay, ayna aada u soo dhoweeyeen bulshada iyo mujtamaca Puntland oo culimmadu ay ugu horeyso, ugu mudan tahay xeerkan ay goluhu ansixiyeen. Dhib badanna xeerka ciqaabta dhib badanna keeni mayo, leanna mujtamaceennu waa mujtamac markii horeba ay dhaqan wanaagsan ay u ahayd inaysan macalinka culays saarin. Laakiin waxaan ogsoonnahay oo iyaduna meesha ku jidha in macalinkii uu yahay qof gaf ka dhici karo. Saa darteed gafkaa ka dhacaya Waxay u noqonaysaa celin inuusan waxyaabaha lagu xusay oo qodobka ka horreeya uu tilmaamayo uusan macallinkii ku dhicin, maadaama ganaaxan iyo radcigan uu jirayo oo haddii uu arrinkaa ku dhaco tani ay imaanayso. Marka wax weyn kama muuqdaan, goluhu aad buu uga dooday, waana waxa weeye sida ay danta u arkeen bay ku go'aamiyeen. Taabasho dilka xeerku tilmaamayo maaha dilka macallinku ilmaha, dilka sharcigu ogol yahay maaha, waa dilka ilmaha difeetada u geysanaya, sida ilmaha in laga rido. Waxaaba imaanaysa hadda cabasho macallimiintii in laga keenayo, cabasho la xidhiidha ilmihii inay ku xadgudbayaan. Waxaasoo dhan baa qodobkaasi celinaya. Sideedana goluhu wuxuu u celiyey xeerarka kale dalka u yaalla, kuwaasaa nidaamin doona, iyagaa u fud yani laga dheehanaya ciqaabta fudaydkeeda iyo culayskeedaba. Mana ay ka muuqanayso in macallinkii lagu xadgudbayo. Keliya uun waxaa la rabaa macallinkii inuu isagu uu sharcigu celiyo, qof aan sharciga celin karinna ma jiro. Yacni sidaas unbaa qodobkaa loo ansixiyey, dhibna ka imaamayso intaan ognahay oo goluhu isla qaatay.
Runtii annagoo dhan xujay nagu tahay miisaaniyadda dowladda Puntland inaan haba yaraatee wax ugu jiraa aanay jirin arrimaha diinta. Annagaana mas-uulka ah, innaga keliya mas-uulka ma nihin waxbarasho, biyo, caafimaad, koronto iyo jilad iyo wax la mid ah. Waxaan markaa annagu qabnaa si aynu dugsiyada Qur-aanka, masaajidada, tarbiyadda diiniga ah oo weliba hadda arrimahan horumarkan tiknolojiyadu ay sahlan tahay in si sahlan ilmihii isagoo gurigoodii jooga wax loo yeelo, inaanu habdhaqankii iyo noocii hore aynu noolaajo wax badan ka bedelo. Waxaan soo jeedinaynaa marka oo rabna dhammaanteen, ganacsatadeennuna aan isleena wadinla qaadanaysaa, inaynu qoondo miisaaniyadeed oo bal aynu 99% miisaaniyaddeenna aynu adduunka kaga aynu ku maamulo iyo waxyaalaha kale, 1% diinteenna iyo akhlaaqdeenna iyo aakhiradeenna aanu ugu hiilino. Miisaaniyadda waa nagu soo socotaa arrintaas. Waxaan is leenahay haddaynu taa samayno wax badan baan qaban karraa oo xoojin karraa mudanayaashii lahaa malcaamadaha. Marka sanadkii haddaan ugu yaraan 50 malcaamadood aynu sanad walba aynu miisaaniyadda galino, ilaa dhowr boqol oo arday, dhowr boqol oo macallin aynu xataa miisaaniyadda u gelino, waxaan is leenahay wax badan ba qaban kartaan. Marka waxaan rabnaa oo soo jeedina xoojinaya u qaatay inaynu miisaaniyadda maanta aynu uga faa'iidaysano inaynu arrimaha diinta iyo awqaafta wax u gelino. Waa mahadsanti.